Waa hagaag, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, soo dhowaada dal iyo debed. Belo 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 belo. Inantii la kacday maxay tidhi? Dhabta waxaan ku qariyaba, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Bal cilmiga ayaga, dhabtan waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waktigaa idifleeyahay inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Xamar iyo Amxaarkii amase Amxaaradiiba, sidaad doonaysaan idinku u qaata. Waxaynu aragnay ama se aynu ogeyn ninkii baddeenna iyo cindigeenna iyo nolosheenna yidhi dadban iyo daalacan si allaale si aanu ku qaadannaba badda waanu ku qaadanaynaa, ee aad arkayseen ee adduunyada ka goodiyayey, United Nationka ka dhex hadlay, annagaa ilaalina oo kaa badheeray. Yaana wata? Hawiyaa wata. Yaan la gabban, yaan la marmarsoon, yaan been Ilaahay loog sheegi. Andaliishu, andaliishu. Waxaynu ogeyn wiig ka hor sirdoonkii u sarreeyey Amxaarada iyo taliyihii u sarreeyey ciidankii Amxaarada iyo wafdi ay hogaaminayeen inay Xamar yimaadeen oo loo soo gogol xaadhayay inankii yaraa ee hilibka ceedhan cuni jiray. Hadda dhegaysa Soomaaliya oo kaa ka degay. Waxaa dhacay sawirkiisii in boodharka lagu lijiyo, waddooyinkii la kala xidho. Waxaa dhacay in loo shirbo oo Hawiye ku shirbo, hay kala saarin, hay kala saarin, yaanay kala dhaqaaqin, oo ay ku shirbaan. Balda dhegaysta, Africa, Africa waa ilamaadeer, Abii Axmedna waa aabahood. Marka Hawiye taa ugu heesay, maxaa loo haystay ninkii lahaa Amxaar bayga xiga Xamar? Su-aal ii sheega dee, mudaharaad miyaad aragteen? Wax hadlay miyaad aragteen? Wax nic yidhi miyaad aragteen? Wax juuq yidhi miyaad aragteen? Intaasi markii ay dhacday, intaas markii ay dhacday ee ka dhacday dhulkeennii, ninkii wuxuu doontay shoor uu ku dabaasho. Hase yeeshee nimankii Surwaal Yare hoobiyay kala daaleen. Hoobiyaha yeela dhacaya iyaguna dad Soomaaliyeed ilaa 10 baa xumbeeyey, ilaa 10 oday waayeeleh labada cagood bay goys. Waayahay, halkaa markay maraysay ciidamo Soomaaliyeed oo ilaalinaya, bal hadda dhegaysta Soomaaliye, Abi ayaa inan yaroo Soomaaliya oo dhallinyaroo badda ku dabaalanaya ayay halkaa ku toogteen. Muxuu Abiy ugu soo dhawaada badda? Bab Hawiyow, inaad Amxaar tahay, inaad Amxaar tahay, ya taasaa caddaynaysa. Inan yaroo baddoodii ku dabaalanaya, baddii Ilaahay siiyey ee Ilaahay dhulkiisa ku beeray, ayaa Soomaali toogtay isagoo Amxaar ilaalinaya. Inankaa yar waxuba iyo wuxuu sitay toona baddiisii bu iskaga dabaalanaya. Aye, horta ayaan darrada Soomaali haysaa waa taa wey.
Waa hagaag. Maxaa markaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Ninkii dadban iyo daalacan baddaada ku doonayey, marka sawirkiisii laga dhigayo caasimadeennii laga taagay, Soomaalidu sheeganaysa adlahayd muhumahaygi waaye, muhuba mihii Abiy Axmed markuu noqday, muhuba waa mihii Abiy Axmed ee saalkaa ay ka marayso. Maxaa yaalla? Bal ii sheega, waxaa hadhay ii sheega. Meel dambe aynu ku noqonnaa iyo cid dambe aynu hadal wadidinnaa miyay jirtaa? Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu ina leeyahay nimankii Surwaal Yare yaa 30 kilomitir bay Xamar u soo gaadheen oo laga celiyey. Nimankii Surwaal Yare 30 kilomitir yaa Xamar la joogeen. Muxuu ku ololeynayaa ninkii masaajid ku xaaray? Nin iyo cod. Sanduuqa xaggee la dhigayaa? Su'aal. Yaa Balcad baa laga celiyey, Balcad iyagoo soo gaadhay, hubiyana iimaankay kaga qaadeen. U malayn maayo inuu bad ku dabaalanayo, bad inuu hilib ceedhi ku dabaalanayo u malayn maayo. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii la odhan jiray Daarood Ismaaciil ee Harti iyo Kablalax iyo waxaa laysku odhan jiray, waxay sameeyeen, waxay doonayaan in apology la siiyo, la raaligeliyo ninkii ay ka soo hor jeesteen ee Farmaajo la odhan jiray. Markay arkeen ninkii ay u ololeynayeen ee ay la socdeen siduu dalkii iyo dadkii ka yeelay. Shirar baa socda nimankaa Kablalaxa oo la doonayo in kii Hebel Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo iyo waxaa laysu geeyo oo siyaasadda loo kala hadho. Waayo, Hawiye waynu aragnaa halkuu Soomaali dhigay, shaambadiina isagaa gacanta ku haysta, Amxaar buu gacanta u geliyey. Shaambadii Soomaaliya saxeexii Amxaar baa loo geeyey oo ku tamashilaynaya magaaladii Xamar oo lagu dilaya dadkii u dhashay, laleeya Amxaarka ag maray bab. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan ku soo celiyo, waxaan ku soo celinayaa shirka Ceerigaabo, nabadda Ceerigaabo laga wada ee Hargeysa laga lulayo. Malaa dee maydaan garanay sida caanaha loo lule, koorasyadoodana maydaan qaadan, agteedana maydaan marin. Wax ka soconayaa ma jiro. Wuxuuna hadday sidaa khalad u socoto, waxaa leeyahay wadaanta marka xoolaa la waraabinayo ninbaa isha fadhiya. Ninkaa isha fadhiya hadduu khaldo, faylkay la tagtaa iyadoo sidii u khalada. Arrinku meeshuu yahay haddii laga qaado oo cidduu yahay loo diido oo waddo khalada laga dhaamiyo, waxay noqonaysaa maxay? Inay khalad lagu saxay, khalad lagu saxay, khalad loo geeyey, khalad lagu daray, khalad wada khalad ha raqlayso. Dabeeto waddadaa aan soo afjarmaynee leeda ha raqlayso, inay saa u raacdo, rabaq rabaq rabaq, xaggaad ku socotaa? Ha raqlayso. Xaggaad ku socotaa? Ha raqlayso. Xaggaad ku socotaa? Ha raqlayso. Yaa colaatamayaa taalla meeshan? Waxay sayaa Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari. Aan sidaa idinku kala dhigo, Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari bay sayaan. Maxay isku hayaan? Waxaa ninka Samaroon la wareegayo Ceergaabo mayhi, waxaan adaa samaystay iyo waa tahay iyo Ingiriis baynu xusu ahayn iyo waxaynaan ka sheekayn karayn.
Tusaalayaal ciiddaa ka badan baanu idin siinay, meel ay idinka maramayaan garan maayo. Bal naf walowba adigu isweydii waxa aad adigu qaadan karin sidaad qof ula doonataa. Reerka layaa habara walbaa ku baaba'ay oo meel allaale meel ay marayaan iyo cid ay la joogaan toona aan lahayn. Siday nacnac iyo waxaan jirin ay u wadeen waa kuwa garoonka qaawan la soo taagay eele mukhbaaradaha naloo daayay ku soo ururtay. Waxaadan doonayn oo aadan rabin oo aadan qaadanayn sidaad qof kale ula doonata waa su'aal wax ka jawaabi karaa wallaahi ma jiro. Waayo waxaan wax xanuun baa lagu dhaamiyey ilaa iyo maalintay dhasheen. Waa dad xanuunsanayaba oo aan khalad iyo sax waxay kala yihiin aan garanayn. Khalad iyo sax wax allaale waxay kala yihiin ma garanayaan. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay nimaan garanayn meelay waxay Ceergaaba tahay iyo cidda degta iyo bari wax dega iyo adduunyadan wax leh aan garanayn baa loo soo diro. Marka aan doonayo inaan anigu wax sameeyo, daadeer guryahaygan ka samaynayaayo kuwaan garanaya dadkan heshiisiinayo. Marka ninkan Samaroon ee miskiinka ah ee madaxweyne ku-xigeenka ah Ciro ee loo soo diray Ceergaabo in galbeed loo diray ahayd uu Ciise iyo Samaroon iyo Sacad Muuse intaa wada degta uu isugu yeedho, uu yidhahdo waryaadhehe maxaa ila way sayaane, uu Samaroon gudaheediiba ishaysee uu heshiiyo, uu yidhahdo warbadeennii Saylac iyo Lug ayaa lagu soo socday, saynu yeellaa Ciise iyo Samaroon. Laakiinse Ceerigaabo iyo Maakhiriyo iyo Badaan gelaya isagoo dawaqa unbu soo noqon. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa heshiisku wuxuu u yaallaa Harti waqooyi iyo Isaaq bari. Hadday israfacayaan, hadday nabad qaadanayaan, hadday colaatamayaan, hadday is eryanayaan, hadday wax wada yeelanayaan, hadday kala yeelanayaan, iyagay u taallaa. Laakiinse ilmaadeerayaa, wax hal dhow aad ka shallaadi doonto ha isku gelina. Oo arrin aan leeyahay yaan Hargeysa laga soo tuqantuqayn, waayo markay shiikh maraysaan qabanaya dib baan usoo tuqantuqaynaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Ciro ayaan la hadlaya. Horena waan kuugu sheegay, saakana waan kuugu celinaya. Imaaraad ma soo geli karo dhul aanu leenahay. Imaaraad ma soo geli karo dhul aanu leenahay. Midda kale, dekadaadna kala waxay nimankani ku qaateen Siilaanyo iyo dirkoodii, ninkan Koran Dhaqle iyo dirkoodii, dekadani waxay ku maqan tahay iyo markii hore aad baarlamaanka joogtay xalaal baad haydoo wadigii diiday. Waxay dekadani ku maqan tahay ka sheekee. Dekadani Ilaahay nin garanaya haddaad tahay oo islaamahoo ashahaata, annaga ninkaa dul caleh nala soo doono ee gas stationka haysta ee baabiye Carab ee Amxaarka yar ismaalaya ee Yuhuudku daba fadhiyo biyogelinta ku wado. Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, ninkaa Muuse Cabdallo nagala joog. Weli jaanisyadii baan ku siinaya anigu, weli majarafadii iyo madaraqii maan qaadan, xabaala wadareerkii ma tegin. Waa hagaag, taasina waa taa. Oo waxa weeye waxaanu leenahay haddii la joojin waayo, haddii la joojin waayo ninkan xabashigii ee loo dabaa Xamar loogu dabaaldegaya, wuxuu ku soo socdaa Saylac iyo Lughaya. Saylac iyo Lughayo iyo Amxaarkii baa loo tartamayaa. Abugadhihii aad arkaysay yaa wasiiradooda isla sawireen, markaasuu afka Soomaaligana waa kii ku hadlay, waan iska eriyey. Marka dambaa laygu yidhi waa wasiirkii gaashaandhigo. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ila waxaadan adigu is yeelin kuguma dhacaa.
Waxaadan adigu is yeelin kuguma dhacaan. Haddaad doonayso Ciro inaad la boobto, aadna ha la boobin. Wuxuu yidhi dar horuu la dheeli, dar horuu la dheeli, waa dhaxal xumaysteen. Dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Ya dhudhun lagaga qaadiyaa iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Nin kasta oo duub u soo xidha isagoo bilaanigiisu ka tagaa. Ninka mijacase ka warrama Silaayi, ilaa u naxariista, maxaa ku dhacay? Idir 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 weel jeer bay Amina Weris ku jiitay. Aakhira xumbadeeda, xumbadeeda waa hagaag. Midda kale, nimankii hooyadoo dilay ee haniqiya wadnaha jaray ayaa ee walaashoodna isdildashay, Burco isku dildashay, waxaan loo haysto waa maxay? Bal ninka reer ninkaa ku difaacaya ka war. Yaa Ilaahay baan idinku dhaari, tii dihatay, uurka ku qaaday, dihatay, naaska siisay, xambaartay, xanjeertay, dhabta xaar ka biisay, korisay, ninka toorayda u quuray, bal ninka fitada geliye ka warrama. Imanka kan yare oromkaa Imaaraadka biyogeleyde, kan yare oromka inagu wareegaya ma noola mooy 6 bilood iyo wuxuu yahayba. Caraboo dhan ba isaga kacday, ila waa makhnuudiin, way isaga kaceen, ma noola. Kana weli wadi gaarkay markab baabay la galeen, markab. Ya alla calaama kaa'ifiyo baaba oo googo. Ya hala dilo nimankaa hooyadoo dilay, annagoo daawanayna had lasoo qabto. Ya waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa Soomaaliye waa taa. Midda aan saakase idiin sheegaya waxa weeye, markaynu inagu wada hadlayno ead reer hebel sidato, xinintaadu intaasay leegta, xabadda quri intaasay leegta. Amxaar markaad aragtana iska daa xinin aad yeelatee, futadaa ku furmaysa. Wata aan garan waaye Soomaali aan ka cuudiyey. Waxaan arkay inan yaroo daldaloola, been idiin sheegi maayo, wuu daldalooli. Haddaad halkaan aragto bowdada meel walba Tigrey buu ahaa. Nimanka layaa Al-Shabaab ayaa daldalooliyey. 13 sannadood bay United Nationkaa soo qaaday baan u malanaya. Wuxuu yidhi: annagu wax kale kama baqno, waa wallaahi, waa wallaahi, wax kale kama baqno. Askari Soomaaliyeed iyo Soomaali iyo waxaanu ka baqnaa nimanka Al-Shabaab, dadkay ka mid yihiin buu yidhi. Dirays male, gooray kusoo galaan arki maysid. Adoo maanta oo dhan erayayoo la dagaalamayay baad soonsa yar jiifso oo ku dul taagan yihin digdam dugdam. Waayahay, bal waxaynu inaguna xiniyaa isugu yeelanno Amxaarkaa awowyaadeen qaansiya leebka ku eryaday aynuga yaacayna, ma la ii sheegi karaya? Midda kale, Soomaalaay, dhibaatada ku haysataa, Ilaahay baan ku dhaariyay, ninka aad arkayseen ee gacanta loo soo duubay, ee markabka lala galay, ee meel walba la mariyey, ee masaajidka xaarka la galay, ayaa qaar waxay u haystaan mudane, mudane, mudane Madaxweyne Xasan Sheikhow, arrinkan hoose waraa canshuurtaa la bixiyo noo waraa waraa waraa. Ya cadowgaynu laba cadowaynu leenahay maanta noo weer kumeeyi waryaalehe idinmi idinmi ma ninka ku shirbaya shirbaya ya Africa, Africa hee waa ilmaadir, waa wiye Ayaa shiribkaa qaadaya Africa. Markaasaa baalkoodii yeereeyo baalkoodii sidaas loo soo dhaweynaya. Waa nin Amxaar baa laga hortegaya. Abiy, Abiy, Abiyna waa aabahood. Bal hadday odhan laheen xitay masaajidku xaare waa aabahood, bal haddee ma jiro, ma jiro. Ka warrama Africa waa ilmaadeer. Abiina hadda waa ninkaa noloshayda iyo degaankayga iyo baddayda iyo cindigayga ku socda ayaa Hawiya u shirbayaa. Wax ayaan daraa oo ka xun miyaad garanaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ka inankiisa soo qabtay ee yidhi dal buu ii difaacaya, ee kii shuwaalada xidhnaanay inankiisii yidhi wasaaraddan ii gee oo wasiir iiga dhig, iyo kaale Abiy baa aabbahaya, bal waxay ku kala duwan yihiin ii sheeg. Bal waxay hee waaya weli waxa goolaaftamayo magaalada Hargeysa socda dadkii gunnada ka qaadan jiray, gunnooyinka waa loo taaglayay dee sabaysta iyo 12 malyan buu daba taagaya raadkoodii haya. Ya 12 milyan ba iga soo lumayoo ciruu iga soo galay, magacaaga ma aqaane, Garxajis baan kuula baxaya, 12kaygii malyan mee ayaa la taaganyay meel walba. 12kii malyan aaway Ciroy, aaway 12kii malyan? Laba guri baan ka dhisa. Talow salaadi ma ku baxaysaa baad u malaynaysa? 34 baa laga soo, 45 baa lasoo dareeriyey. Wasultiya bar jecle lasoo xaadhay markii koranku qabsaday. Wax abaadaya maad aragtee? Ma jirto. Suukii xaadhay koran eeriboodhey madaxtooyoy buuri bay ku cuneen bay kuleeyihin. Ee Jaac Muse Jaac fadhiistay madaxtooyadii ee Coldoon eryaday ee Coldoon la qabtay. Ya isagaa Garxajis waa taas. Ninkii maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray, magac buu lahaaye, nin Habar Yoonisoo caqli badan buu ahaayo dadka yaqaanay oo yidhi Habar Jecle ninkeeda fiican looma sheego, iyagaa dilaye. Waa been. Habar Yoonis baa ninkeeda fiican disha. Annagaa runta idiin sheegayna, been wey soo beeniyey taa. Ya waxaan idhi Coldoon ha loo dhiiba diinta iyo waqaafta. Waxay ku leeyihin hayaay hayaay hayaay, halkaa yar inaga daaye. Ilaahay baan laga baqaynte. Ya marka Amxaarka soo inaynu kala tartanno oo aynu abugadhe u kala tartanno, nolosheennii iyo dadnimadeenni kuma soo ururin. Maxaa Hargeysa aynu maagaynaa waaye? Hargeysa maxaynu ku haysanaa markay Xamar ku shirbayso Afrika? Abii baa naleh. Maxaad heestii yaraydee Nidir, heestii yaraydee Nidir aanu soo xayraankii tiriyey, wuu xayraan tiriyey, wuu xayraan tiriyey. Ya maxaa loo qabsanaya Soomaaliya? Ma jirto wax ka hadlaya, ma jiro. Waayo waxaa layihi maroodigu takarta ku taagan ma arko, ta kalu arkaa. Xamar Hargeysa ay aragtaa iyo Garow iyo Kismaayo ma arkaan waxaa Xamar laga dhex samaynayo iyo buraanburada dhacay, gabayada ka dhacay, carruurta yaryar ee badda iska maraysa guryahoodii ku dabaalanaysa la toogtay. Kama hadlayaan, ma mudaharaadin, may soo bixin, ismay qarxin. Waayo ka qarxayana Soomaali bu isku qarxiya. Maxay isu qarxin weyde? Bal beentaa noo sheegaysaane. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Ciro waxaan leeyahay, Saylac iyo Lughayo laguguma arki karo, iyo ninkaa Duluc ma arki karo. Anigu run baan kuu sheegaya, haddii ay isku yimaadaan wixii meeshaa ka dhaca iyo uurada ay isu beddesho, waxaad ogaan doontaa ka jooga Kenya Soomaaliga xalaashahay inuu halkaa ka dagaalgelayo. Anigu waxaan waraystay, waan ooyey, been idiin sheegi maayo, been inan wallaahi waa half and half, weliba waa half half. Hooyadeed waa Yamaniyad, aabbaheedna waa Ogaadeen Soomaaliya, Imaaraadkay ku dhalatay. Ayaa iskuul baanu wada dhigan jiray. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaad oranay waa Soomaaliya inantaas, waa Carabiyad. Ilma Alanahayaan ayay iskuulka wada dhigan jireen. Haddaba waa haaf baa Caraba weliba. Waxay tiri waxaan ka quustay Imaaraadka Kirni Gaadhan, kuwii aanu wada gallay ee aanu soo wada korray ee iskuul hoose, mid dhexe, mid sare aanu wada gallay, ayaa anigoo inantii la taagan bay tiri reerka